Ayb, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin ajmaciin, wabacd. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun wakulu maa amkana alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi saxat ijaaratuhu. Halkaasaan joognaabay ila tahay. Idaa qudirat manfacatuhu biaxadi amrayni bimuddatin aw camal, waidlaaquha yaqtadii tacjiila alujra ilaa an yushtarada alta'jiilu. Halkani waxa ijaara loo yaqaano, ijaaradu waa ajuuro oo kale. Qofkii wax kuu qabtay wixii la siin lahaa wey, qofki wax kuu qabtay wixii la siin lahaa, mushqaayad ama magacdaa badan bay leedahay. Wa kullu maa amkana, wax kasta oy suurtagal tahay, alintifaacu bihi, in lagu intifaacsado ama la intifaacsado ama laga faa'iidaysto, maca baqaa'i caynihi, iyadoo waxaasi asalkiisa uu baaqi ahaanayo, oona waxaasi auna ku dhammaanaynin kiraysigan la kirays auna ku dhammaanaynin, saxad ijaaratuhu, way ansaxaysaa in la ijaaro ama yani mushqaayad laga bixiyo. Idaa qudirat, marka la madaleeyo ama la sameeyo, manfacatuhu, manfacadiisa, biaxadi amrayni, laba arrimood marka lagu xidho. Waa maxay labada arrimood? Bimuddatin, muddo, aw camalin, ama shaqo. Muddadaas sanad baad ii shaqayn maahine, wax shaqo intaa leeg baad ii qabani, oo markaad dhammaysa iyaa dee waxaagii leedahay. So intaa maaha. Wa idlaaquhaa, haddii laakiin la yidhaha waar waad shaqaalan ka dhigto, waad ii shaqayni. Wa idlaaquhaa in la yidhaahdo oo muddo la qaban waayo oo la idlaaqay, yaqtadii wuxuu keeni tacjiil alujra, qofkaa in xoolihiisa la siiyo markuu wixii qabto, ilaa an yushtarada ta'jiil, in dee shuruud laga dhigto oo marka hore ee la heshiinaya la yidhaah waxaaga waxaan ku siin doonaa bil heblaayo, wakti heblaayo, muddo heblaayo, in la yidhaha mooye. Waxaa kaloo la yidhi walaa tabdulu lijaara, ijaaradani labadan qof ee midna loo shaqaynaya, midna uu xoolaha leeyahay, ma garanaysaa, ku buri mayso heshiiskaasi ama kontragaasi ku dhammaan maayo ama ku buri maayo bimowti axadi almutacaaqidayn, labadan kontraga kala saxeexday, labadan heshiiska isla galay, mid ka mid ah haddii uu dhinto, wixii lagu heshiiyey halkii ku joogsan maayo, ku baabi'i maayo. Wa tabtulu bitalafi alcayni almusta'jara, waxaa keliyahoo ay sheekadaasi dhib keeni kara. Wa tabdulu, way buri, bitalafi alcayni, wixii in laga shaqeeye ahayd ama cayntii almusta'jarati ee la kiraystay. Walaa damaana cala alajiiri, qofkii ajiirka ahaa wixii wax loo kiraystay, yani wixii la yidhi qofkani shaqadanaad qabani, wixii uu qaban lahaabaaba baaba'ay. Baabuurkan iigu shaqee, baabuurkiiba meel wax ku dhaceen, ma garanaysaa? Marka walaa damaana cala alajiiri, ajiirkani qofkan shaaqiga ahaa magdhow lagama rabo ilaa bicudwaan, ilaa inuu isagu gaboodfal xaggiisa ka yimiday iyo dhib isagoo uu geystay waxaana uu ku baaba'ay mooyaane. Marka waxaan haddii uu ku baaba'o dhib xaggiisa ka timid, marka waxaa la leeyahay soo mag baa la odhanayaa wixii. Bal xagga sharaxa ayaa laga yaabaa inay xoogaa kusii cadcadaato arrintani, leanno waxaad moodaa inuu maadaama uu sheekhu aad usoo gaagaabiyo wax oo ay tahay very very maaragtay muxuuha ikhtisaar shadiid uu ku sameeyey oo kelimada aada u gaagaaban ay tahay, in bal waxoogaa marka la sharxayna aada loo sii fahma ayaa laga yaabaa. Wuxuu ku leeyahay markaa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waa halka sharaxa hooste, number one, ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku og yihiin oo isku waafaqsan yihiin calaa ana alijaarata, ijaaradu, jaa'izatun, inay bannaan tahay, wa mashruucatun, oy mid mashruuc ahoo sharciga baab ka haysata inay tahay oo yani wax la yaqaan ay tahay. Wa cumdatuhum, waxay u cuskanayaan fii haada arrintan alkitaabu, kitaabka weeyi, iyo wa sunnatu, sunnaha waayahay. Ama alkitaabu, kitaabka, fa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa weeyi, fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna, hadday idiin nuujiyaan baa ilaahay leeyahay, caruurtiina hadday nuujiyaan maamooyinku ama haweenkiinu, faaatuuhunna, siiya, ujuurahunna, yani ilaa iyo hal xadkaas oo wax wuxuu kugu yahay waa wax ay macnaha waxa weyaan ajuuro xataa ay ku qaadan karto haweeneydu ilmaha ay nuujinayso.
Faqad amara Allaahu, Ilaah wuu amray, tacaala koreeya, alaabaa aabaa biicطaa'i alajri cala alirdaac. Ajrigaasi dee kuwo aan dhalin ahaataya iyo xataa kuwa dhalay way dhici kartaa, ma og tahay? Biicطaa'i alajri cala alirdaac, fadalla calaa ana alajra, ajrigaasi waxa uu ku tusayaa ama mushqaayadaasi, calaa ana alajra, ajrigu, xaqun inuu xaq u yahay lilmurdicati, tan nuujinaysa, wahiya iyadu laa tastaxiquhu, xaq mudan mayso, ma garanaysaa? Waa yahay, xaq mudan mayso oo xaq u yeelan mayso. Wahiya laa tastaxiqu ilaa bilcaqdi. Maxaa laga soo hadlayay? Furiin iyo waxbaa laga soo hadlayay, ma ogtahay? Marka haweenaydii aad kala tegteen, ilmihii ay nuujinaysay, nuujintaa inay kaga qaadato mushqaayad, tii kale ee iyadu inay kuu nuujiso unoo ilan wax jiri jiray ay tahay, dhaqan Carabtu leedahay oo waa kay u dhiiban jireen maamooyin nuujiye ilmaha, ma ogtahay? Marka ajir iyo mushqaayad baa lagu iyay ku qaadan jireen haweenku. Id low ardacat, hadday nuujiso, biduuni caqdin, heshiis aan la isla gelin, iyadoonan heshiis la gelin ciddii ay ilmaha u nuujinaysay, kaanad waxay noqon mutabarica, mutabaricad bay noqon. Walmutabaricuna laa yastaxiqu shay-an. Qofka wax isagu dar alla ugu samaynaya ee tabaruca samaynaya dee waxba maaragtay xaquma leh. Fa kaana dalika daliilan calaa mashruuciyati alcaqdi. Taas marka waxay kuu sheegaysaa in wixii aanan heshiis lagu gelin au noqonayo tabaruc noqonayo. Wastu'nisa, waxaa kale oo la weheshanayaa buu yidhi, ama laga qaadanaya ama laga dhambalanaya laha iyada, biqowlihi tacaala, qowlkii Ilaahay oo calaa lisaani Shucayb, Nebi Shucayb hadalkiisii calayhi asalaam, wa banaatihi, iyo gabdhihiisii ay yidhaahdeen maxay? Markii ay Nebiyullaahi Muuse ay ka hadlayeen xaaladiisa, ayna rabeen inuu aabbahood shaqaale ka dhigto, markii ay rabeen maxay yidhaahdeen? Yaa abati, aabbow, ista'jirhu, ninkan kirayso, shaqaale ka dhigo, shaqaale ka dhigo, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Wax la shaqaalaysiisto oo shaqaalo laga dhigto waxa ugu khayr badan qofka xoog, quwo iyo ammaano isku darsa, quwo iyo ammaano isku darsaday, ma garanaysaa? Marka quwadaasi dee waxa weeye ta Nebi Muuse marka laga hadlayo waxaa la sheegaa in oo ay siiradu sheegtaa amase taariikhdu ay sheegtaa, muxuu ahaa, siyaru lambiyaai marka laga sheekaynayo, in dhagax weyn oo ku rognaa maaragtay meel au sidaa ka yidhi oo isagii keligii au maaragtay hawshii sameeyey oo kale baa la sheegaa. Ammaanadana waxaa la sheegaa maaragtay culammadu mufasiriintu markii ay socdeen ay sii geynaysay gurigii ay u sii wadeen ayaa waxa weeyaan dabayl iyo waxbaa jirtay baa la yidhahdaa, mufasiriintu ay yidhaahdeen. Markaasaa waxa weeyaan ay dabayshu ay marada kolba ka gabadha lugaheeda ka qaada. Markaasaa wuxuu yidhi ayaa la yidhahdaa, ay mufasiriintu yidhaahdeen, idaba soco, itiltilmaan, xaggaa u weeco, midig bidix, saa u soco, saasoo kale. Marka halkaana ammaanadii bay ka keeneen oo ammaanada la sheegaya waa ninkaasoo xataa maaragtay in arrintaasi ay ishiisu ay nagu dhacdo annaga maaragtay ayuu ammaano darteed saa u sameeyey oo kale weeye. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Shucayb, inii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya haatayni, ha labadayda hablood mid ka mid a. Ajuuro ka fiican miyaad aragtay? Marka labadeeda hablood mid ka mid aan kuu guurini, laakiin maxay? Calaa an ta'juranii, inaad ii shaqayso, 8 xijaj, 8 sano. Ayaddu waa kay sii socoto, fain atmamta cashran fa min cindik. Haddaad laba iigu dartana, ku dartana, xaq laguguma lehe, laakiin waa adiga leewaayadii wey, waa tabaruci wey. An takuuna ajiiran liya 8 siniin, 8 sano inaad ii ahaato shaaqi ii shaqeeyo xoolaha iyo maxaa, ma garanaysa? Halka waxa uu kuleeyahay marka washaaficiyatu, madhabka Shaaficigu, mar haddii aad maqasho yastanisuuna, way weheshanayaan, ama istinaasku yacni waa laga qaadanaya oo kale wey, waa laga qaadanaya, ha laga dhimbiil qaada bihada istinaasan haddaad maqasha buu kuleeyahay, lianna istinaasan liannahu waaridun fii sharci man qablana. Arrintu qisadu waxay ka sheekaynaysaa ummadihii naga horreeyey sharcigoodii, ma garanaysaa? Wahum laa yactabiruuna sharca man qablana sharcan lana, mana rumaysna ama waxa weeyaan dee kama soo qaadaan in shareecadihii naga horreeyey annaga sharci noo tahay, ilaa de wixii diintu ay muxuu ahaa tidhi ay adkaysay ee diinteennana ku yimid de mooye. Xataa yakuuna hada daliilan cala alxukmi fi sharcina.
Ilaa uu maaragtay daliil cad oo de sharcigeenna sheegaya uu ku yimaado. Wa ama sunnatu faqad warada fiiha axaadiisu kathiira, axaadiis badan ayaa ku soo aroortay oo ka sheekaynaysa in wax la kiraysan karo ama cid la adeegsan karo oo mushqaayad lagula heshiin karo. Maa rawaahu Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu ihi: ixtajama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuu istoobay, wa acda alxajaama, xajaamkii toobayeyna wuxuu siiyey ajrahu, mushqaayadiisii. Walow calima karaahiyatan lam yuctihi, haddii ay arrintaasi xaaraan tahay ma siiyeen nebigu, karaahatan limithli hada alcamali aw akhdi alajri calayhi, ma garanaysaa inay arrintaasi xaaraan tahay dee maba siiyeen. Walmuraadu bilkaraahiyati halkan waxaa laga wadaa huna alxurma, xaaraannima laga wadaa, kama jaa fii riwaayati walow kaana xaraaman, xaraam haddii uu ahaan lahaa lam yuctihi, ma siiyeen nebigu. Ee siinta uu siiyey waxa laga qaadanayaa qofkii toobinka u sameeyey ujuurada uu siiyey, waxaa laga qaadan inay bannaan tahay in lagu qaadan karo oo qofkaa la siin karo ujuuro la siin karo. Wma rawaahu Abu Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal la alay slam qala wuxu qaala allahu tacala, ilahi wuxuu uhi: halaaatun, saddex kategory ama saddex qaybood oo dadka ka mida, ana khasmuhum, Ilaahay baa odhan yaa dhahaya, aniga ayaa la doodi doona. Sooma maqal qofkaa maxkamad baan la fuuli? Sooma maqal? Aniga ayaa ka la dooday ee dembiga u haysta noqon doona. Halaaatun, saddex, ana anigu khasmuhum ka la doodi baan ahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Rajulun, qof, ninun dee lagama wada yani sida qaalibka un baa la wadaa mooyaane, ama rajul haddii la dhaa waa min baabi takliib baa la dhaa, way soo galaysaa haweenaydiina, ma ogtahay, rag iyo dumarba baa laga wadaaye. Acdaa, bixiyey ama siiyey, bi aniga magacayga wax ku bixiyey, uma qadar, Ilaahay wallaahi waxaa waan kuu samayni, wallaahi waan ku siini, wallaahi waxbuu yidhi, moogta uu dhaartay, haddana been wixii been buu ka dhigo, ma samaynin. Warajul kaas marka waa kaas oo Ilaahay buu ku dhaaranaya, wixiina ma samaynayo. Way badan yihiin waxaas baan u malaynaya waayadan dambe weliba qolooyinka qaadkiina ha ugu sii daraatee. Warajulun, iyo qof, baaca, iibiyey, gaday, xoran, qof xora, fa akala thamanahu, uu lacagtiisii cunay. Qof buu meel uun ka qabsaday, wuxuu addoon ahaan buu u isticmaalay oo uu sii iibgeeyey, uu sii iibiyey, sidii Salmaan Al-Faarisi ku dhacdoo kale, sidii ku dhacday haddii Alla kuu roon yahay ay Nabiyullaahi Yuusuf, sidii ma garanaysaa dadkaas, yani qof xor ahaa oo la qabtay oo la iibiyey, sow ma garan, oo weliba lacagtiisa u cuna qofkaasi. Wa rajulun, iyo qof, ista'jara, shaqaalaysiistay, ajiiran, qof, fastawfaa minhu, oo ka oofsaday ama ka qaatay xaqiisii wixii u qaban lahaa, aqalkan ii dhis, wadadan ii samee, muxuu ahaa, dharkan ii tol, baabuurka ii samee, oo muxuu ahaa ha makaanigiiba halkaa jooga moogtahay, ii samee. Maxay markii hawshay laguu dhameeyey, hawshii markii laguu dhameeyey, soo ma garan, ayaa waxa weeyaan walam yucdihi ajrahu, ajarkii ma siinin, waad iska dhaqaajisa, ma garanaysaa, ama waxaad bilowday meermeerin. Ilaahay baa kuu diyaaro, halkaa maxkamad kula tegi doona oo yani kula doodi doona. Saddexdaa qaybood ee dadka kamida waa yani ummadda waxaa laga ilaalinayaa dulmi inay isku samayso, ma garanaysaa, inay isdhacdo, inay maaragtay magaca Ilaahay ciyaar ciyaar ka dhigato, waxaasoo dhan. Acdaa bi caahada bismi aw xalafa, magacayga ayuu ballan ku qaaday. Ilaahay waxaan kuugu ballan qaadayaa buu yidhi, waxaan ballan kuugu qaadayaa magaca Ilaahay inaan waxaa samayn doono, inaan waxaa ku siin doono, inaan waxaa kaa dayn doono, whatever ay tahay, magacii Ilaahay buu adeegsaday. Aw xalafa, ama u dhaartay, wallaahi waan keeni, wallaahi waan kusi, wallaahi bilah. Saddexdaba waa la maraa, moogta waayadan dambe saddexdaba qof maraybaa wuxuu doona haddana samayni. Qadaraduna waxay ka dhigan tahay naqada alcahda walam yafi bihi, cahdigii iyo ballantii au qaaday wuu buriyey. Ow lam yabara biqasamihi, ama ma ka run sheegin dhaartii au dhaartay oo ma rumaynin. Baaca xoranna ee iddaca annahu cabdun, qof buu soo qabsaday, meel ka soo qabsaday, markaasaa wuxuu uhi waa addoono, waan iibinaya, mamluukan, fa actaahu muqaabila thamanin wa akhada thaman. Qof buu xor ahaa buu meel ka soo qafaashay, ayuu yidhi waa addoommo aan iibinaya weeyi buu markaasuu ka iibiyey dadka. Fastawfaa minhu ay istawfaa minhu alcamal, shaqadii qofkani au kuu qabanayay uu kuu buuxiyo, uu kuu dhammaystiray, alladii istajarahu lilqiyaami bihi, eed u soo kiraysatay inuu kuu qabto shaqadii, Inuu kuu qabta ahayd wuu kuu qabtay, wuu kuu buuxiyey, laakiin adigu wixii ma siinaysid ama ma siinin. Waa fasalkii kalaa la galay, soo maaha? Fasalkaasi waxaa la yidhaahdaa wax jacaala la yidhahda, jacaalatu waljacaalatu jaa'izatun buu yihi sheekhu. Maxaa tahay jacaalay? Jacaala baadifad, baadifad soo lama odhan jirin? Waxaa qofkii ii soo hela waxaasuu leeyahay, maxaa la odhan jiray? Waa abaalmarin de, ha, ama ajuuraad siinaysaa. Waljacaalatu buu yihi markaa faslun waljacaalatu, jacaaladu inaad qofkii tidhaahdo waxaasaa iga lumay, ciddii ii soo hesha waxaasaan siinayaa inaad tidhaahdo, waa taa jacaaladu. Jaa'izatun way bannaan tahay. Wa huwa kaasi waxa weeye jacaaladu an yashtarida inuu u shardiyo fii raddi daallatihi, fii raddi daallatihi, wixii ka lumay soo celinteeda. Waxaasaa iga lumay, ciddii ii soo hesha, ma garanaysaa, waxaan siinayaa hee dee waxbaan siinayaa, ciwadan bedel baan siinayaa, mushqaayad baan siinayaa, ajuuraan ka siinayaa, macluuman oo la yaqaano, wax la yaqaan. Fa idaa raddahaa, qofkii hadduu soo celiyo xoolihii hee ou u soo helo, istaxaqa daalika alciwada, waxaas au ballan qaaday ee uu kula heshiiyey qofkaa wax u raadinaya, qofkii wax raadinayay ama wax soo helayey uu xaq mudanayaa, xaq buu u yeelanayaa. Muxuu yeelanayaa? Alciwad almashruud, ciwadkii au ballan qaaday, ciwadkii au ballan qaaday. Waxeeda maaragtay xoolahani waxaan in la helaya in kale lama yaqaano, laakiin isagu qofkani xoolaha leh wax loo raadinayaay waa inuu sheego wax go'an, waa inuu sheego. Haddii uu idhaho haddii ciddii ii soo hesho waxbaan siin doonaa un, hadduu idhaho lama raba taas, leanna hodhow tooliya haddii laguu soo helo waxaagii oo tidhaahdo $10-kan qaado, ninkii oo intaa oo shaqadii ka baxday, wax sax maa. Marka waa inuu qofkan wax kuu soo raadinaya aad wax go'an u sheegto, qofkaasina uu raalli ku noqdo waxaa go'aanad u sheegtay. Gooni goonidiisa inay ku habboontaad moodahay. Walaslu fii mashruuciyatihaa, maxaa u asala marka waxani yani wax lumay oo keliya hate un kuma gaarahay, waxyaabaha qaarkood oo waxaa cidda ii samaysa waxaasay leedahay oo kale. Haa, iyo dee sidii Qurayshiba ay samaysay nebiga 100kii halaad ee Suraaqa, haa, nolol iyo fayoobin ninkii ku keena 100 halaad buu leey, waa ku yidhi moogtahay, waa jucaalo. Ey maa huwa daa'icun minhu, wixii ka lumay yaa loo soo raadinaya, oo min daabatin xayawaana ow sayaaratin ama baabuura ow naxwihim ama wixii lamida. Wahiya iyadu sharcan, sharci ahaan, diin ahaan, iltizaamu ciwadin, waa inuu qofku isku laazimiyo bedel macluumin la yaqaano calaa camalin shaqo mucayanin oo la garanayo, ow majhuulin ama aan la garanaynba oo casura ay adkaatay cilmuhu ogaanshihiisu. Yani waxbaa la doodoonayo lalaaya'ay, waxaas la doodoonayo ciddii hesha baa la yidhi. Maarag hooyadii bay wax kaga dhexlaabeen guriga, carruurteedii bay kala diraysaa oo tiraahda haa waxaabaan waaye hooye, qofkii ii soo hela waxaan siinayaa maanta $5, $10, whatever. Yani de sharci ahaan maayo, laakiin waxaan ka wadaa un waa wax qiyaas ahaan, yani au qofku au waxaa au odhan karo waxaas ciddii ii samaysa waxaabay leedahay un baan uga jeednaa yani. Marka halkan waxaan arki doonaa niman saxaabo ahaa oo socoto ahaa oo reer soo martiyey oo reerkii au marti gelin waayey. Qolooyin waxaa jira martidaan ku fiicnayn moogtahay oo ba'asoo maaragtay martidana waa aad aad baa diinteennu meel sare u saartay in la ilaaliyo oo loo naxariisto oo lasoo dhoweeyo oo la martigeliyo ilaa 3 cisho weliba. Qolo ba'asoo maaragtay aanan hawshaa ku fiicnayn ayay koox saxaabi u timid oo reerkii soo dul degeen. Guryihii baa laga soo ootay iyo oodii baa laga soo rogtay oo waxba waa la siin waayey. Balaaya hodhow heli doonto dee ishoodii ahaydaa iyo arrimo kale ahaydaaba. Marka balaayadii heshay ayaa halkaasi ciddii daweyn lahayd ay iyaga noqon doontaa. Daweyntiina waxay ku xidhi doonaan war de niman yo wax intaad nagu dhigteen waad ogtihiine, dee haddaad maaragtay haddaan arrintaa nii qabanna maxaan leenahay, war wax walbaan nisiinana, ninka waaba ilan waaba ugaaskii dhanaay meesha ama jiif caaqilkii reerka yaaba yaa walaadayaba meeshan oo la qaniinay oo waadahaya suldaankii, ma garan ma garanaysa waaya.
Maa rawaahu Abu Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala, wuxuu ihi: indalaqa, waa tegeen, nafarun, koox oo min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga saxaabadiisa, fii safaratin, safar saafaruuha ay safreen, xataa nazaluu, ilaa ay degeen, calaa xayin, ay dul degeen, calaa xayin, reer oo min axyaai alcarab ama jilib, dee adigu reer meel degan weeyaane, jilibkii oo dhan maahee, ha reer degan meel oo Carabta ka mid a. Fastadaafuuhum, warna bariya bay yidhahdeen, nabariya. Fa aba, way diideen, waar waxba niima hayna yidhahdeen, an yudayifuuhum, inay bariyaan way diideen. Faludiqa, waa la qaniinay, sayidu daalika alxayi, odaygoodii halkii ugu sarraysay, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto ma, odaygii idlaaye reerkaba u talinayay ayay balaaya ku qabsatay meeshii. Fasacaw lahu bikulli shay, wax walbay isku dayeen, yaa yaqaanaa, yaa wax muxuuha ninkan, yaa wax u qaban karaa, yaa wax u qaban karaa, wax kastay isku dayeen, laa yanfacuhu shay, wax alla wax u tara waa la waayey. Marka faqaala bacduhum, bar baa yidhi, nimankii kamida, reerkii kamida ayaa waxay idhahdeen: low ataytum haaulaai rahd, war niman iyo nimankan dusheenna degan, bal arrintan maan u sheegno oon weydiino inay wax ka qaban karaan, aladiina nazaluu, oo soo dusheenna soo degay, lacalahu, waxa laga yaabaa, an yakuuna, inuu yahay, cindahum, agtooda, maya, cinda bacdihim, barhkood agtii, shay-un, inay waxuun qaban karaan oo qaarkood waxuun ay ka yaqaaniin. Fa atowhum, way u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha rahdu, jamaacoy, jamaaco yahay, ina sayidanaa, sayidkayagii, ludiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa lahu bikulli shay, wax walba waan isku daynay, laa yanfacuhu, wax alla wax u tarayaana ma jiro, waxba wax way u tari waayeen. Fahal cinda axadin minkum, mid idinka mid ahi ma jiraa, min shayin, oo waxuun ka garanaya ninkaa wax loo qabto ama wax lagu daweeyo? Marka faqaala bacduhum, waxay idhahdeen qaar ka mid a, ama nin baa soo booday baa la idhahdaayo, nacam buu yidhi, waa naqaanaa dawada, raggu kala khatarsan ma ogtahay, wallaahi inii la arqii, waan daweyn buu yidhi, waan garanaya wax lagu daweyn ninkaas, dawadiisa waa naqaan, walaakin hase yeeshee buu yidhi, niman yow wax fiican nagamaad yeeline, walaakin hase yeeshee, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad istadafnaakum, warna martigeliye baan idhi, falam tudayifuuna, nama idaan martigelinin, famaa ana, anigu ma ihi, biraaqin, mid daweyni, lakum idinka, xataa tajcaluu lanaa juclan, ilaa aad wax noo mushqaayad, ilaa aad noo sheegtiin waxaasaad nisiina, haa halkaa aad sheegtiin. Dee maaba niman odayga suldaankoodii dhanna au rafanayo oo waadiisi laga yaaban yahay, maxay wax walba diyaar. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen baa la yidhi, calaa qatiicin min alghanam, koox dhan oo adhiya, ilaa 30 neef oo adhiya baa la yidhi, xabad baa ku filayd inay u qalaan moogta. Marka ilaa 30 adhiya baa halkan lasoo tugay baa la yidhi, ninkaa haddaad wax nooga qabatiin xoolaha intaa leeg inigaa iskale. Fandalaqa, markaa uu tegay ninkii isku kalsoon yahay moogtahay, yatfulu, isagoo ku tufaya, calayhi wayaqra, oo ku akhriyaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada unbuu ku akhriyey una uu yidhi. Marka alxamdu buu akhriyey, fakaannamaa nushida min ciqaal, fakaannamaa nushida min, kolkuu alxamdudii akhriyey ninkii oo wax ku yidhi, fakaannamaa nushida min ciqaal, waaba awr dabar laga furay oo kale, dabranaa ama seetaysnaa oo laga sii daayey, budhu ninkii wuba maaragtay waxa uu ka booday. Fandalaqa, uu tegey, yamshi, isagoo soconaya, wamaa bihi qalabatun, waaba isagoo waxba ayna gaadhin oo kale unbuu noqday, waxba isagoo gaadhinba dhibiba. Qaala, wuxuu yidhi marka, ilan wuu ogyahay wixii gaadhay, fa awfuuhum jaclahum, war waxoodii siiya oo u dhammaystira buu yidhi, waan ogahay wixii gaadhay, ragga iga habeeya buu yidhi, ma garan, alladii saalaxuuhum calayhi, wixii lagula heshiiyey war nimanka hala siiya buu yidhi. Faqaala bacduhum, barhkood waxay dhahdeen: aqsimuu, war inoo qaybiya xoolaha kan dee. Faqaala aladii Raqa, ninkii nin cilmila buu ahay, wuxuu yidhi kii wax daweeyey: laa tafcaluu buu yidhi, war bal ha samaynina, xataa na'ti nabiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga aan u tegno oo fanadkura lahu, aan u sheegno, alladii kaana, waxaanan samaynay wax soconaya, wax xalaalaya, wax kale inuu yahay aan ogaanayna xalaalnimadiisa, ha isku tahay nagu taabanina, ha fanandura, oo aan ogaanayno, maa ya'murunaa, wuxuu nebigu nafari doono. Faqadimuu calaa rasuuli lah sal la alay slam, nabigii bay u soo galeen. Fadakaruu lahu, way u sheegeen. Faqaala, wuxuu idhi: warniyahow, wamaa yudriika annahaa ruqya, inay faatixadu wax lagu daweeyaa kuu sheegay? Yani ahmiyad gaar yuu sii siinayaa, uu leeyahay seeniyow maxaad seed ku ogaato oo kale wey.
Marka inuu ka jawaabo lagama sugaynine, yani nebigu waa arrinta ayuu aad iyo aad ay sameeyeen wanaaggeeda iyo istixsaan oo kale. Uma qaala, wuxuu yidhi: qad asabtum, waad asiibteen, iqsimuu, qaybsada xoolaha, wadribuu lii macakum sahman, anna weliba igu dara qaybta, si ay aada ugu sii habi noqdaan oo waxay nebigii baaban xitaa nala qaybsaday ay yidhahdeen oo xalaalnimadeeda de ay aad iyo aad ugu farxaan, ayuu waranna igu daraa xataa. Fadaxika rasuulu lah sal weligu u qoslay nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: war niman cajiibaa tihiin oo kale yani. Ha, marka muxuu yidhi? Fastadaafuuhum, dalabuu minhu diyaafa, arna barya bay yidhahdeenoo war ma garanaysaa. Faludiqana cadadhu xayatun, abeesaa qaniintay, ow lasacadhu caqrabun, ama waxa qaniinay hee daba aleelaad, dabaqalooc kaabada af Soomaali yaaba sii saxe, dabaqalooc saan u dabaqaloocay. Marka arahduna waxaa loo yaqaanaa luqada carabiga rahdi. Haddaad maqasho, waa majmuucada oo ka yar 10 ka yar, saddexna ka badan, saddex iyo wixii iyo 10-ka inta udhaxaysa wey, min 3 ilaa 9 oo kalea loo yaqaanaa rahd. Duuna alcasharati min alrijaal, weliba oo raga, maa duuna alcasharati, waxaa 10 ka yare ragaa la ydhaha. La arqii buu yidhi, min aruqyati baa laga wadaa daweyn, wahiya kulu kalaamin istushfiya bihi min wajacin aw gayrihi, kalaam kasta oo laysku daweeyo ayaa la yidhahdaa arqa ama ruqya. Jaclana ujra ayaa laga wadaa, mushqaayad. Fasaalaxuuhum, itafaquu macahum, way kula heshiiyeen. Waxay kula heshiiyeen maxay? Inay muxuu ahaa xoolahaasay kula heshiiyeen. Qatiic daa'ifa min alghanam, qayb oo adhiga weey. Yatfulu min atafli wa huwa annafkhu maca qaliilin min albusaaq buu yidhi, inaa in yaroo hawa ah saa la yidhaahdo, in yaroo candhuufana la raaciyo buu kuleeyahay moogta. Maca qaliilin min albusaaq buu yidhi, laakiin waa shardi maaha yani de inaad tuftuf lagu dhex idhaahdee isagu, laakiin de biyo uguma tufaynina dadku qofku lagu yar lahaa moogta. Ma aladii aclamaka annahaa yarqaa biha, inuu ku dawoobi maxaa ku ogeysiyey oo kale weeyaan. Wamaa yudriika annahaa ruqyad, saasaa laga wadaa. Idribuu lii macakum sahmana, ijcaluu lii minhu nasiiban, war wax iigu dara. Waa yahay, halkani waa wax aada iskaga gaaban, waan ku daraynaa. Idaa dafaca faslun, wa idaa dafaca ilaa rajulin baa lagu yihi ardan liyasracaha wa sharada lahu juz'an macluuma min rayciha lam yajuz. Wax loo yaqaano musaaraca, musaaqaad baan soo marray, soo ma hayn? Musaaqaadku waa different, yani waxaan ka shaqee oo waraabi oo beertan keer ka qaad, waxa ka soo baxana waxaan leeyahay, ama wax la yaqaano inta, ama wax la yaqaano intaasaad leedahay. Halkan waa dhulkii. Marka dhulka waxyaabaha qaarkood ama sidoo madhabka shaaficiga ku qariran halkan waxa weyan ma banaana buu kuleeyahay in la isla beerashadaas siday tahayna waan arki doonaa. Ka soo qaad beerta, beer qaybahaasaad adigu leedahay wixii ka soo baxa oo kale, ama waxa weeyaan intaasoo kiish baad leedahay, hadday qaybtaa waxba ka bixi waayaan ka war, hadduu intii oo kiishba ka soo gu'i weydo ka war, marka ma banaana bay kuleeyihiin. Laakiin waxa weeyaan kolka madhabka loo kuur galay oo imaam muxuu ahaa Nawawi iyo culimada xadiiska ee madhabta shaaficiyada dhammaantood waxa ay leeyihiin oo ay qabaan in ay musaaracadu ay bannaan tahay, waanan arki doonaa marka. Laakiin halkan wuxuu ku leeyahay faslun waidaa dafaca, hadduu u dhiibo, ilaa rajulin qof nina u dhiibo, ardan dhul, liyasracahaa si u beero, oo washarada u shardiyo lahu isaga juz-an wax macluuman la yaqaano oo min raycihaa waxa ka soo go'aya ah, lam yajuz ma banaana, lam yajuz ma banaana. Wain akraahu iyaahaa, haddii au qofkani aw yaa wain akraahu iyaahaa aw ka kireeyahaa bidahabin aw fidatin, dahab ama fido, ow sharada lahu ama u shardiyo tacaaman cunto macluuman la yaqaano oo fii dimatii isaga lagu leeyahay beerta, ama ha ba'da ama ha hagaagtay, jaaza, taasi way bannaan tahay. Marka waxa weeyi waxyaabahani aan bannaanayn Culimadu marka way kala saareen marka ay musaaraca way bannaanta ay leeyihiin, musaaracadii in la yidhaahdo beertan waa la beeri oo waa musaaqaadkii iyadu geedihii timirta iyo geedihii waxay ahayn cinabka ahaa moogtahay iyo wixii waa la raacin la yidhaahdo. Halkanna waa dhulkaas oo waxyaabaha yaryarka ee baxa ee masange noqotaya iyo galley noqotaya iyo waxyaabaha la beero oo kale weeyi tani ayay khusaysaa. Marka waxaasi la beeraayo haddii waxa weeyaan aanan shuruud gaara lagu xidhin, meelo gaarana aan loo cayimin qofkani oo la yidhaahdo beertaa inoo beer, wixii ka soo go-ana intaasaad leedahay percentageka intaa leeg, amase waxa weyan wixii ka soo go-aan kala qaybsanaynaa, way bannaan tahay bay leeyihiin culimo uu Shaaficiyada raggooda waaweyn ee sida Ibnulmundir iyo Nawawi iyo Khataabi iyo rag waaweyn oo aad iyo aad dee meelo waaweyn looga yaqaano madhabka Shaaficiga. Inkastoo halkan uu ku leeyahay ma banaana, bal sharaxana waan ku arki doonaaye, laakiin waxa weeyi arrinta iyada. Waxaa kaloo iyadu aan laysla diidanaynba sideedaba, haddii lacag baa lagu siina ka shaqey la yidhaha qofkan, lacag baa lagu siinoo shaqaale caadiya laga dhigto, shaqaaluu noqonaya qofkaasi, ma garanaysaa? Ama qofkani beertan dee waxa weeyaan aad isagaba aad beerta gaar ahaan ka kirayso, inkastoo Ixyaaulmawaad baa noo iman doono oo taasi ku saabsan in beertan qodo oo waxaa isii anigadu ay baab kala tahay, waan arki doonaa. Raycihaa khallatiha wa intaajiha, waxa beerta ka soo go'aya. Wa hada maa yusamaa bilmusaaraca, waxa musaaraca loo yaqaano weeyi. Ida kaana albadaaru min saaxibi alardi, badaarku markuu yahay kan shinida soo shinniun lama idhaah, waxaan lagu daadinaya lagu shiniyeynayo buduurta ha, markuu yahay qofka arlada iskale au yahay ka wax beeraya. Wayusamaa waxaa lagu idhaahdaa mukhaabarana waa la idhaahdaa, oo mukhaabara waxaa la yidhahdaa marka idaa kaana albadaaru kan beeraya ee shiniyeynayaay min alcaamili shaqaalaha markuu yahay, ninka shaaqigaa markuu yahay. Kan hore markaa musaaraca iyay magacaasi ku idlaaqeen. Wa kilaahumaa laa yasix wagayru mashruuc, midna ma soconaya buu markaa au leeyahay. Waalaslu fii cadami jawaasiha, maxayna u banaanayn baa la isweydiiyey markaa, maxayna u banaanayn arrintani? Xadiidu Raafic ibnu Khadiij weeyi radia allahu canhu, qaala wuxuu ihi: kunaa waxaanu ahayn akthara ahli lmadiinati musdaracan, ree Madiina qolada ugu waxaan ahayn, you can go the bag maybe, yeah. Ha ugu badan. Kunaa waxaanu ha muxuu yidhi? Kunaa waxaanu ahayn akthara ahli lmadiinati, ree Madiina kuwa ugu badan ee musdaracan, wax beer, wax isla beerashada ama muxuu ahaa ugu beer badan ama dhul ugu dhul badan dhul beereedka kolka la yidhaha. Kunaa waxaanu ahayn buu yihi nakri larda, arlada waan kirayn jiray, binaaxiyati minha, naaxiye kamida oo musaman la magacaabay, lisayidi alardi, arladaas ninka iskale sayidkeeda baan u magacaabi jiro, qaybtaa wixii ka baxa waxa iskale baan odhan jiray sayidkaas. Maarki qaala wuxuu yidhi: fa mima yusaabu dalika wa taslumu alardu, fa mima yusaabu dalika, waxaa laga yaabaa in qaybtaasi, mima yusaabu dalika, qaybtaasi in ay waxba ka bixi waayaan, wa taslamu alardu, arladu ay baaqi ku ahaato, wa mima yusaabu alardu wa yaslumu dalika. Macnaha waxa weeyaan qaybtii aad magacowday inay wax uga baxaan qofka waa laga yaabaa, inay wax uga bixi waayaan waa laga yaabaa. Qaybtii muxuu ahaa kale inay maadaama la yidhi qaybtaas hebel baa leh, qaybtaa inay wax kaga baxaan baa dhici karta, inay wax ka bixi waayaan way dhici karta. Taa un baa laga wadaa. Macnaha in cayimaadda qayb gooni ah farta lagu fiiqaya la cayimayaa la diidaya, leanno beertii in waxaa laga yaabaa inay dhinacaasi meeshii biyaha u dhowey tahay, meeshii durdurku marayay ay tahay, amase kolkuu roob do, haddii roobuna ay ku baxdo meel godan oo ay si fiican wax uga bixi lahaayeen ayaa qof loo magacaabay, kii qaybtii sarraysay ee biyo gaadhaynina qof kalaa loo magacaabay. Marka magacaabidaasaa la diidayaa. Wa taslumu alardu wamima yusaabu alardu wayaslumu dalika fanuhiina wama ama adahab walwariq falam yakun yowmaidin. Wa ama adahab, yani inaa arladii la qaybiyo oo qaybtaas la yidhaahdo oo la tiltilmaamo oo la kala googooyo, taa waa la diiday buuri. Wa ama adahabu walwariq, dahabka iyo lacagta, falam yakun yowmaidin, maalinkaas dee maalinkaa maba jirinba, laakiin waa wax bannaan in lacag wixii lagu kala qaato oo lacag lagu kiraysto.
Wa fii riwaayatin qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn akthara ahli lmadiinati, reer Madiino kuwa ugu xaqlan, ugu beer weyn baan ahayn. Wa kaana axadunaa, midkay wuxuu ahaa, yukri ardahu, arladiisa mid kireeya. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: haadihi alqidcatu lii wa haadihi laka, intan anaa iska leh, intaana adigaa leh oon kaa kireeyey. Fa rubamaa akhrajat, waxaa laga yaabaa inay taasi soo bixiso dih, inay dihda, yani tani, qaybtani, qaybtan farta lagu fiiqee gaarkii inay wax soo bixiso, walam tukhrij dih, tanna ay wax bixin weydo. Fanahaahum nabiyu sala allahu alay slam, nabigu markaa taa noocaasa wuu nahiyey oo uu diiday. Wa fii riwaayatin annahum iyagu kaanuu waxay ahayn yukruuna alarda, arlada kuwa kireeya, calaa cahdi nabiy sala allah alay slam. Waxay ku kireyn jireen bimaa yambutu, waxa ka soo baxa, cala alarbicaa'i, meelaha ee biyo mareenka ah, ow shayin ama shay oo yastathniihi aw ka soo reebo saaxibu lardi, arlada saaxiibkii. Fanaha nabiyu sala allahu alay slam can dalika, uu nahiyey nebigu. Still waxaa intaa laga wadaa uun arladii oo inta la qaybiyey qaybo, ilan qofkani beertiisii weeyaan oo isagaa yaqaana qaybaha si fiican waxu bixiya ayuu isagu la hadhayaa, qaybtaana haddaa iniga wax iniiga soo baxa buu leeyahay. Taasi markaa wax soconaya maaha. Fanaha nabiyu can dalika, arrintaa wuu nahiyey. Faqiila liraafic, waxaa lagu yidhi: fakayfa hiya bidinaari wadirham? Bal ka waran lacag ahaan haddii waxay lagu kala qaato? Faqaala Raafic wuxuu yihi: laysa biha ba'sun bidinaari wadirham. Ya taas wax ba'siya ma garanaysaa ma lahayn in lacag lagu kala kiraysto. Wa qaala Layth wuxuu yidhi: wa kaana aladii nahaa nuhya can dalika maa low nudira fiihi. Wa kaana aladii nuhya, waxa loo nahiyey waxay ahayd, can dalika arrinkaa, maa low nudira fiihi, arrin haddii loo fiirsado ama u fiirsado dawu lfahmi, qofka wax fahmayaay, bilxalaali waalxaraam, xaaraan ahaan iyo xalaal ahaan haddii loogu fiirsado, lam yujiizuuhu, dadka fahmigoodu saxda yahay ee sida fiican u fikiraya haddii ay u fiirsadaan, lam yujiizuuhu, ma baneeyeen, oo qofka xataa cilmiba diiniba uma baahateene, qofka sida fiican u fikiraya, limaa fiihi, waa waxa ku jiro oo min almukhaatarati, ee ismaqiiqida ama jariska xuurnimo ah. Wa fii riwaayatin cinda Muslim waxay ahayd: inamaa kaana annaasu, dadku waxay ahayn, yu'aajiruuna, kuwa kala kiraysta, calaa cahdi nabiyi, cahdigii nebiga, waqtigii nebiga, cala almaadiyaanaati wa aqbaali iljadaawil. Maadiyaanaat, maadiyaanaadku waxa weeyi webiga weyn oo kale meeshuu marayo, mariska webiga. Maadiyaanaati nahriga meeshiisa iyo hee maadiyaanaad iyo muxuu yidhi iyo wa aqbaali iljadaawil, iyo meeshay ka soo rogmadaan webiyaashu, ka soo rogmadaan ama dixuhu ka soo rogmanayaan. Wa ashyaaa min azarci, iyo waxyaabo maaragtay zarciga noocyo la yaqaano ah. Wa ashyaaa eesh min azarci. Fayahliku haada, kaasi uu halaagsamayey, wayaslimu haada. Oo halkaa uu ku lahaa halkii ugu horeysay aan soo maray ee ahayd famima yusaabu dalika wa taslimu alardu wamima yusaabu alardu wayaslimu dalik, inuu dhulkii kuu baxo, muxuu ahaa, wax kaaga baxaan, kaasina ay wax ka bixi waayaan, tii ku lahaayoo kale ayaa weli lasii macnaynaya ama lasii sharxaya. Marka wuxuu yihi: wa ashyaa min azarci fayahliku haada, kaasi uu halaagsami, macnaha waxba ka bixi maayaan, wayaslimu haada, kana uu badbaadi. Amase waxa weyaan meelo daad kusoo rogmado mar walba daadku qaado oo kale. Wayaslamu haada wayahliku haada, kana uu badbaadi, kana uu halaagsami. Falam yakun linnaasi, dadka uma sugnaanin, kiraaun ilaa haada, saas maahayna wax kaloo wax ku kireeyaan ma jirin markii. Falidaalika, sidaa darteed baa zujira loo nahiya, zajara canhu aw nabigu u nahiyey, zajara annabiyu sala allahu alay slam canhu, arrintaas u nahiyey. Fa amaa shayun macluumun, ama wax la yaqaano oo madmuunun la og yahay, falaa ba'sa bihi. Beertaas intaas ood ku leedahay, lacagtaasaad leedahay, waxaasa oo kale maaragtay iyaan kaaga kireeyey. Musdaracantaasi makaanan lizarci, meel wax laga beerto ama meel wax laga beeri karo oo dhula. Binaaxiyati minha maa yakhruju fii juz'in minha, qayb baa lagu cayimay oo lagu yidhi qaybtaa wixii ka soo baxa. Musaman mucayan, la madaleeyey ama la calaamadeeyey, lisayid alardi, ninka dhulka iskale baa la yidhi, intaas isagaa iskale, maalikuhaa baa leeyahay, sayid ulardi waa maalikuhaaye. Yusaabu dalika aljuzء almucayanu limaaliki alardi qad yusaabu biaafatin tutlifu khallatahu, waxaa laga yaabaa inay balaaya ku habsato oo de maaragtay wixii ka soo bixi lahaaba meesha uu ku halaagsamo. Alwariq alfida, Xaqlan zarcan baa laga wadaa, wixii ka bixi lahaa, aw makaanan lizarci, ama de meeshii ay wax ka bixi lahaayeen. Alarbacaa rubuuc, rubuuciba weeyaane, maaha arbacadii ayaanta ahayd maaha, jamcu rabiic weeye. Wa huwa nahru sagiir ama rubayic, taskhiir haddii laga dhigana rubayic waa laagta yar, laag baan idhahnaa soo maaha, stream oo kale, il ha il biyo ah waayahay, jamcu rubayc. Wa huwa nahru sagiir, walmuraadu maa yakhruju calaa jaanibiha wa wasatiha, biyaha yara durduraya wax hareeraheeda ka baxaya oo kale, leanno biyihii baa waraabinaya oo meesha inay wax fiican ka imanayaan waa la ogyahay. Yastathniihi athnaa'a alcaqdi min alardi, waxa marka heshiisku dhacayo ayuu arladaas qaybaha meelahaas au leeyahay kuwaas anigaa iska leh. Wa yukhasisuhu bian yakuuna maa yanbutu fiihi lahu, waxa intaas waxay soo saarto anaa iskale buu leeyahay. Mukhaatara hiya ficlu maa yakuunu dararu fiihi gaaliban, mukhaataradu waxa oo ay dhici karto, almukhaatara hiya ficlu maa yakuunu dararu, waa in la sameeyo wax inta badan dhibtiisu jirto ama dhibtiisu ay badan tahay, oo min alkhatar baa laga wadaa, wahuwa alishraafu cala alhalaag, waxa ay u badan tahay inuu waxaasi halaagsamo. Almaadiyaanaat jamcu maadiyaan baa la yidhaha, wahuwa nahru lkabiir, maadiyaanku waa webiga weyn. Wa hiya lafdun mucarab, maadiyaanku inaa farisi iyo dhulkaa laga keenaa laga yaabaayo, waxaa laga keenaa lagu yihi waa wax la tacriibiyey, kelimo maaha in asalkeedu carab yahay maadiyaanka, waxayna u eg tahay farisi bay u eg tahay. Wa hiya lafdun mucarab, waa lafdi la carabeeyey. Aqbaaluljadaawil, aqbaaluljadaawilku waxa weeye ay awaa'iluhaa wey, waa qaybaha ugu horeeya kolkuu soo rogmanayo, jamcu jadwal, meesha uu ka soo rogmanayo wey. Wa huwa nahru sagiir, waa webiga hee yar baa la yidhaahdaa jadaawilka, ama meelaha jadaawil waxaa kaloo la yidhaahdaa biyaha dhex maraya meesha heedh durdurkaas waa lasii loo sii yar jeexaa soo maaha, jadaawil ayaa la yidhaha meelahan beerta lagu leexleexinayo. Maagad wakaa raggi beeralaydii wakaas maagad dee qolooyinkani kugu garan maayaane. Maagad, maagadyo waa jadaawisha loo leexinayo, beerta loo beexbeexinayo waka. Marka jadaawilkaasi, aqbaaluljadaawilkaasi, awaa'iluha jamcu jadwal wahuwa nahru sagiir, waa meelaha yare loo leexleexinayo. Rawaa Muslimun can Thaabit, weli waa number one-ka waan leenahay. Rawaa Muslimu can Thaabit can Adaxaak ana rasul la sl nahaa can almusaaracati wa amara, wuxuu faray nebigu bilhee bilmu'aajara, ajar in xoolaha ka shaqee waxaabaan ku siinaya lacag intaa leeg. Ha marka ama xoolihi ha ba'aan ama ha soo baxaan, ninkan shaqadii uu qabtay isagu markaa eed kuma leh inay beertii ba'do, eed kuma leh, marka lacag baad kula heshiisay. Ama waxa weeyaan tani xataa hadday ha soo saari weyde, intaasoo kiisho waxaan ku siinayaa, qamadiyaan ku siinayaa, ama ha u soo iibiyo ama meeshuu doona ha ka keeno. Marka ama lacag ama wax la yaqaan oo dacaamu kula heshiinaya, taas marka waa okay. Taas bilmu'aajarati laa ba's, nahaa can almusaaracati wa amara bilmu'aajarati wa qaala laa ba'sa biha, iyadu dhibaata kuma dhibaato ma leh. Aquulu buu leeyahay marka halkani waxaa lagu sheegayaa musaaracadani aw madhabku aw uu diiday lagu leeyahay ayaa culimadii madhabka kuwoodii ugu waaweynaa ama gaar ahaan qolooyinka xadiisku axaadiistii diidaysay musaaracada ayay dabagaleen. Axaadiistii markaa farakufiiqa u yimid ama farkufiiqida ay timiday. Farkufiiqid maxaan ka wadnaa? Yani sixadoodii ayaa wax laga sheegay. Markaasaa waxay leeyihin musaaracadu way bannaan tahay, laakiin waa in muxuu aha wax cad oo la yaqaano oo kaleera aw arrintu ay ku dhacdo. Waxay leeyihiin marka aquulu waxaan leeyahay buu yidhi, ha waqad ikhtaara Nawawiyu, Imaamu Nawawi. Nawawi haddaad maqashana dee madhabka waa manbaci halkii ugu weyneed wey, ha ma garanaysaa, raximahu llahu tacaala fi rawda jawaazahumaa, inay bannaan tahay buu sheegay, musaaracadu inay bannaan tahay. Wa qaala wuxuu yihi waqad ikhtaara Nawawiyu, Nawawi wuxuu doortay ama au rajaxay raximahu llahu tacaala, Allah u naxariiste, fi rawda jawaazahumaa inay bannaan tahay. Wa qaala wuxuu yihi walmukhtaaru, sida la doortay, jawaazu lmusaaracati, musaaracada iyo walmukhaabara, mukhaabarad labaduba inay bannaan yihiin. Wa ta'wiilu axaadiis, iyo axaadiistii in meel loo helay ama meel la saaray, calaa maa idaa sharada axaduhuma, ina yani waxaa la qabadsiiyey diidmada ama mamnuucnimada iyo xaaraamnimada, waxaa la qabadsiiyey halkee?
Zarcu qidcatin mucayanatin walukhraa ha walaakharu wa aakharu ukhraa ha, yacni waxa weeyaan qaybtaa adaa leh wixii ka soo baxa kolka la yidhaha, qaybtana anaa leh. Qaybinta noocaasa ayaa axaadiistii lagu xambaaray markaas. Wa qaala wuxuu yidhi oo kale, qad qaala, waxau leeyahay Imaam Nawawi, qad qaala waxa uu yidhi bijawaazi almusaaracati, musaaracada waxaa kaloo baneeyey inay bannaan tahay iyo mukhaabaradaba min kibaari asxaabina, asxaabta madhabka madhabu shaaficiyada weeyaane, kibaaru culamaai madhab shaafici ayaa baneeyey, ayaa kamida Ibnu Khuzayma. Ha, waad maqashaan Saxiix Ibnu Khuzayma baad maqashaan, wabn lmundir, ma garanaysaa Saxiix Ibnulmundir meel walba maaragtay oo ah, iyo walkhaaabi Tirmidi wey, Tirmidi ha, saxiixi Tirmidiga iyo walkhaaabi Khaaabi. Wasanafa fiiha Ibnu Khuzayma juz'an, wuxuuba ka alifayba qayb dhan. Wa bayana fiiha, wuxuu caddeeyey cilal alaxaadiithi, axaadiista cilooyinkooda alwaaridati ee ku soo aroortay binahyi, mukhaabarada iyo musaaracada axaadiista sheegaysa inay xaaraan tahay, inay maaragtay ayna saxiix ahayn ayuu sheegay. Wa jamaca bayna axaadiisi ilbaab, axaadiista baabka kusoo aroortayna uu ururiyey. Markaasaa waxa weeyaan waxa lagu soo koobay xaaraannimadii in la yidhaahdo qaybta intaana aniga ii beer, intaana adiga ii beer, marka wixii kaaga soo baxa adigaa leh, ma garanaysaa? Marka taas qubni iyo waxa ku jira mxuu ahaa khidaac baa ku jira, taasaa la diiday oo markaa waxa weeyaan ay sheekada ay culimadu ku xambaareen. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.